Muqdisho, Macalin Cabdiraxmaan Macallow ayaa iskuulkiisa lagu dhex dilay, welina dilaaga ma aanay soo qaban booliisku. 2 cisho ka hor, nin injineer ahaa iyo aabbadda ahaa ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay degmada Garasbaaley, welina booliisku ma hayaan dilayaasha iyo xitaa sharaxaad ku filan dhacdada. Isbatoore booliisa ayaa isna 2 cisho ka hor meydkiisa oo ay xabadi ku taalla waxaa laga helay degmada Hilwaa. Argagixisada ayaa dhowr qof ku toogatay qaybo Muqdisho ka mid ah, kadibna baxsatay labadii asbuuc ee lasoo dhaafay, mana aanay helin booliisku dilayaasha. Dad ayaa guryahooda weli xoog lagu haystaa magaalada Muqdisho, baad ayaana meelaha qaar ka socota, haddana waxaasoo dhan booliisku maareen uma hayaan. Laakiin hadda gaariga booliiska waxaa lagu baakimay timaha labka caasimadda ku nool. Booliisku waxay shalay sheegeen inay la dagaalamayaan dhallinyarada timaha u jaratay qaab ay malaha booliisku qalad u arkaan, iyo kuwa sida qaldan u labista oo iyaduna u baahan in laysla fahmo, halka ay qoysaska isguursanayana u sheegeen inay warqad fasaxa u soo doontaan booliiska. Ma jiraan wax ka muhiimsan ilaalinta nafta iyo maalka oo ay maanta reer Muqdisho uga baahi badan yihiin inuu ka shaqeeyo booliisku. Magaalo ay weli ka dhacayaan faldembiyeedyo waaweyn sida dilal iyo dhac oo ay xitaa qaar ciidanku ku lug leeyihiin, in maanta booliiskeedu ku mashquulsan yahay sida ay dhallinyaradu timaha u xiirato, waxay muujinaysaa in mudnaantii la hareer maray ama uu booliisku wajahayo hal abuur xumo xoog leh. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu 95% waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Dalku wuxuu leeyahay wasaarad qaabilsan diinta iyo awqaafta. Waxaa kaloo jira hay'ado culimo, waxaana wax walba oo loo arko inay dhaqanka Islaamka baalmarsan yihiin ku filan wacyigelin diimeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad badi aad ugu dhagan nugul fariimaha culimmada beddelka hanjabaadda ciidanka. Qaybaha booliiska ee magaalada Muqdisho waxaa laga rabaa inay baahida dhabta ah ee magaalada ka jirta diiradda saaraan oo ay la tacaalaan dilalka, dhaca joogtada ah iyo inay abuuraan cilaaqaad bulsho oo ka dhow hanjabaadda ay idaacadaha u marinayaan dadweynaha. Maadaama ay weli badan yihiin dilaayaasha baxsanaya, booliiska waxaa timaha dhallinyarada uga muhiimsan sidee bulshada ula saaxiibtaan oo ay idinkaga caawin karaan inay idiin soo dusiyaan dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacaya hareerahooda, si loo abuuro magaalo nabdoon oo ka caagan dilal, dhac iyo argagixisanimo, taasoo ku imaan karta shacabka iyo booliiska oo iskaashada. Maxay kula taha adiga?